Ka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay sharafta ina siiyey oo nabadgelyada ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Salaan ka bacdi, maanta oo ay bishu tahay bishii 12aad 4-teedii, sida laga warqabo, guriga la yado Galbarwaaqo, beesha la yidhaahdo Bamajeerteen shir bay ku qabsatay iyo allabari. Allabariga ayay shirkaas wuxuu soconayey 26 casho ayuu soconayey. Allabarigaas maanta ayuu soo gebagaboobay. Wuxuu ku soo gebagaboobay wanaag iyo is-afgarasho. Shirkana magaciisa wax loo bixiyey Tawfiiq. Tawfiiqdana waa lagu heshiiyey. Wanaag iyo fiicnaan ayuu ku dhammaaday shirkaasu uu maanta ku xidhmayaa. Qodobadii iyo wixii laga soo gaadhayna way qoran yihiin, waa la xaadirin doonaa. Sidaasa adduunka lagaga warhaynaya dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa shirweynaha Bamajeerteena meesha fadhiya, madantan isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, sidaa nabadoonku sheegay, shirweyne ay u fadhiday beesha Biina Faarax muddo gaadhaysa, u bilaabmay bishii 11aad 8-deedii, maantoo bisha 12aad ay tahay 4na gebagaboobaya. Shirweynaha oo ay danahooda kaga xaajoonayeen oo ku lafagurayeen waa soo gebagaboobay. Si nabadgelyaabuu usoo gebagaboobay, si nabadgelyaabaa la ysugu afgartay, si nabadgelyaabaa la ysugu hambaliyeeyey. Waxa la yaala wax hawshaas nooga qabyo ah oo beeshaa Biina Faarax iyo wixii ka maqanba wax nooga qabya isaaka ma jiraan. Waa gebagabeynaa, xaflad baanu gebagabeynaynaa. Inta joogtaa waa og tahay, inta maqanna waxaanu u sheegaynaa shirweynahaasu inuu shir midho dhala yahay. Qodobadii aanu ka soo saaray ajandayaashii lagaga hadlay qoraana iyo waxaanu ka gaadhnay ee ka midho dhalinana dib baa ka dhegaysan doontaan oo waxaa idin akhriyi doona xogeynta ragga ku qoran ee qoraalka haya. Sidaa darteed maantoo taariikhda aanu sheegnay aanu xusayno, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa noo hawl yareeyey, nabadgelyo nagu gaadhsiiyey. Waxaa wanaagsan aanu gaadhnay inta joogtaa waa qaadatay, intiina maqanna waxaanu ka codsanaynaa inaad qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xoghaynta Axmed Ducaale Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha sharafta leh waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Shirka kan aynu joognona, wixii aqoonteenna ah, Ilaahay waxaan baryayaa inuu shir guuleed noqdo oo shirkaasi shir tawfiiq baa loo bixiyey, shir guuleed Ilaahay ka dhigo. Dal iyo dibadna meelaynu joogno Alle nagu nabadgeliyo. Wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii bad qabana Alle u siyaadiyo, wixii bukana Alla caafiyo. Intaasi waa ducada. Qodobka labaad, sidaa odayaashii hore sheegeen, wixii macmuulaad ah oo bisha tan 12aad 4-teedii maanta ay tahay 26-ka casho ee la haystay, wixii aanu aqoontayada annagu soo ururinay waanu qornay, waa weelaynay, waxbaanu ka gaadhnay. Wixii qancis lahaa waanu qancinay. Way iska jiraan dee dad xoqxoqanaya aan waxbana wadan, lana leeyahay ahlana xoogaaya ah, laakiinse reerku rag iyo dumar majority wixii aanu annagu nidhi ka gaadhnay caqligayaga waa reerkaas waa midaynay. Ilaah baana tawfiiqda leh. Maantana xafladda tan waa ku soo qatinay, awr baanu ku qalanay. Aanu nidhi awrkaa waxa la yidhaahdaa qatin oo aada u qurux badan, 5 jira waa maanta noogu qalan. Malaa sawirkiisa waa la arki doonaa. Idinkana raggiinaa dibadda waxaanu leenahay saddex qodob aa leedihiin oo dadku u badan yihiin oo aan dib kaga kaftami doono. Maanta halka idinka odhan maayo, laakiinse sidii aa u dadaalayseen u dadaala, sidii aa u dadaalayseen. Annana talada iyadu waxay tahay amba faydniyo waxba hay farin. Wixii xogana Guri guri iyo reer reer iyo xubin xubin baa loo dhigayaa YouTube-ka. Sidaasaan shirka kusoo dhaweynaya, waxba badin maayo. Waana kaba waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan salaamaynaa golahan sharafta leh, dhammaan ciddii fadhida, cidda kale joogta, mudane iyo martiba, murwooyinka oo ilaa biliya intaa shirkaasu soconayayna dabkaa iyo dhibtaa noo taagnaa, 114-kaanu ku salaamaynaa. Marka xiga, hadalku wuu iska kooban yahay. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa qodob dardaarana. Maahmaahda Soomaalidu waxa weeye, ninku marka maanta anigu waxaan jiray 58, calayhi salaatu wasalaam, intii siiqadii Nebi Maxamed ku dhintay waxaa iga dhiman 4 sano. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay qodobka aan maanta halkan kaga hadlayaa waa dardaaran. Ninka weyni wuxuu cunaana waa dhuuni baa la yidhi, waxa uu yidhaahaana waa dardaaran. Marka hore qodobkaygu dardaarankaasuu ku kooban yahay. Waxaan leenahay dal iyo debed bihina Faaraxey, waxaa madhaxa ee waalid inooga tegey ee aynu ku soo dhaqmi jiray ee aynu weli dabada hayno ee aynu ceebta iskaga maydhayno, Ilaahay haydun tuso dal iyo debedba. Marka xigta, dadku weligiisu wuxuu ahaa wax wax garanaya oo Ilaahay baa ummadda qaybiyey, oo Ilaahay baan maalka ka simin, oo Ilaahay baan maskaxda ka simin, oo Ilaahay baan aqoonta ka simin. Qof walba Ilaahay waxbuu siiyey. Qof kasta oo bahma jeerteenahow, wixii Ilaahay ku siiyey dadkaaga iyo dalkaaga ugu deeq, hana ku tar sheegan wax Ilaahay ku siiyey oo aqoon ama xoog ama xoolo ahna ha ku tar sheegan, dadkaaga ugu deeq, aakhirana xasanaad ka hel. Intaasaan anigu warkayga kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa beesha Beena Faarax, oday iyo inan iyo inan iyo islaamba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalka odayaashaa dhameeyey, waayeelka beesha. Waxaan ku darayaa, anoo ku hadlayaa afka golaha deegaanka degmada Galbarwaaqo, cid allaale ciddii ay ka soo gasho dani oo u wada mujtamaca waan soo dhaweynaa marka hore. Marka labaad waxaan ku darayaa Bihina Faarax ama dal ha joogto ama dibad ha joogto ama ha yaraato ama ha weynaato ama inan ha ahaato ama inan ha ahaatee, way israacday. Waxayna isku raacday qodobada ay soo go-aamiyeen guurtada Bihina Faarax. Hadhow nin baa odhan doona ma ogeyno qodobkaasi ma hayo. Qodobada ninkii aan ku dhaqmaynow, waxaanu qabnay inaan Bihina Faarax ka mid ahayn. Qodobada guurtada Bihina Faarax, 30-ka nin ee Bihina Faarax ugu waaweyn loo saaray ayaa lagu dhaqmaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirweynaha waa salaamayaa, waa majeerteen, waayeelada, culimaaudiinka, bulshada kale, dhallinyarada, dhammaan deegaanka bulshada joogta amase beesha waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaa horeba loo sheegay, waayeeladu uga hadleen halkan, bishii 11aad 2018-ka waxaa ka bilaabay shirweyne. Shirweynaha midhihii ka soo baxay ama talooyinkii ka soo baxay baa halka laga shaacinayaa. Beesha Biina Faarax waxay isku afgaratay, sidaa horeba loo sheegay, isfaham, wada dhaqan, horumarinta bulsho, deegaan, nabadgelyo. Dhammaan Biina Faarax ama beeshu waxay ahaan jirtay soo jireen, dhaqankeedu horena uma xumaan jirin, haddana waxa weeyaan sidii ayay usii ambaqaadayaan. Dhammaan haddii tabashooyin yareeri jireen, Ama waxyaabo yaryar oo dee waa bini aadam ama bulshooyinku dee had iyo jeer waxbaa iska dhex yimaada yaryar oo maxay ahayd tooy xisaabaad, hantiyo, xoolo. Waxa waa la dhammaystiray, waana la isku fahmay, waana laga gudbay. Sidaas baan waxa weeyaan beeshan Bahmajeerteen deegaankan Galbarwaaqo sanooyinka kooban soo jiray horumarintiisa oo dhammaystiran waa la isla qaatay. Dhammaan bulshada beesha Bahmajeerteen dal iyo debed waxaan u gudbinayaa salaan kaliya laaba sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya shirkaan salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan halkan ku soo dhaweeyayaa shirka Bahmajeerteen ay fadhido guriga Gol Barwaaqo yaan shirkan ku soo dhaweynayaa iyo nimanka dhalinyarada ee qurbaha naga maqan. Labada qolaba waan ku soo dhaweeya, waa idin salaamaya. Haddaanu nahay reerka layaho Bahmajeerteen, dibad iyo daakhil wixii joogay, waxaanu isku afgarannay inaanu ay midowno oo dad midoobay aanu noqonnaa. Waxna nagama xumaa, xaaladeedu waa noo dhanto, waa noo wanaagsan tahay. Ninkii ku maqanna waa ku maqan, ninkii ku joogana waa ku joogaa. Sidaasaanu isku afgarannay, sidaasaanu ku salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan Bihina Faarax meelay joogto gudo iyo debadba. Golahan sharafta leh ee ay maanta isugu timi ka soo bilaabmay bishii 11aad 28-keedii, allabarigii halkaa la qabanqaabiyey, kuna maantana kusoo shirku kusoo xidhmayo bisha 12-keedii bishii afraad. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bahda Bihina Faarax, saqiir iyo kabiir, waayeel, haween, gabdho, intaba dabadiyo gubaba meeshay joogaan waan u hambalyeynayaa. Shir wacan baa halkan ka dhacay. Ari badan oo ilaa 75 neefa baa lagu qalay, waa la bari ah. Awr 5 jira oo maanta khatinkiya baa lagu qalayaa. Horeba odayaashii horaa u sheegay, shirkaa waa la lafaguray, wixii hadala oo dhan waa la lafaguray. Halkan shirku annagu wuxuu noo bilaabmay bishii 11aad 8-deedii. Xoolo fara badanna meesha waanu ku cunnay, hanti badanna waa laysugu keenay, feker badanna waa laysugu keenay. Intaas waxaan markaa dadka debadda u sheegayaa, dadka dalka jooga ee Bamajeerteen inuu israacay, inuu midoobay, inuu qodobadii halkan ka soo baxay la kala qaatay, xisaabihii la kala tabanayey in la dhammaystay, in laysku afgartay, in lays xisaab xidhay. Wixii aad laysla gartay hadday tahay mid la doonto iyo mid la baxaba waa laysla qaatay. Wixii dadka ku kala tabnaana waa la kala tirsaday. Galbarwaaqo xaflad fiican baa ka dhacday. Maantana gebagabadeedii awrkii u dambeeyey oo 5 jira baanu qalanaynaa. Waxaan aanu idinku badbaadeenaa idina dadkiina debadda inaydin sidaa aanu samaynano si ka fiican oo ka qurux badan ay idina gamcaha isu qabsataan, dhallinyaro, waayeel iyo debadba. Waa idiin soo tahdiyadaynaynaa, hambalyaanu idiin soo diraynaa, ducaanu idiin soo diraynaa.
Raxmaan raxiim. Shirka Bihina Faarax ee halka loo fadhiyo waa salaamayaa. Salaan kadib, Bihina Faarax go-aan bay gaadhay, waa israacday, wixii ku kala jirayna way isla qaadatay. Beesha Bihina Faarax ee beelweyntaahi go-aan waxay ku gaadhay wixii maanta ka dambeeya oo ay bishu tahay bisha 12aad tahay 4, wixii ka dambeeya go-aankaasi uu ku dhaqan galay xafladdaa lagu qabtay maanta Galbarwaaqo, iskuna raacday wax allaale wixii ku yimaado soo food saaraya inay iskaga mid tahay maal iyo muruq iyo cudud. Go-aanka lagu gaadhay Galbarwaaqo ee maanta loo fadhiyay xafladda lagu soo xidhay, waxaan rajaynaynaa dadka ka maqanina go-aankaa la gaadhay inay sida uu yahay ee loo soo qoray u qaataan, go-aankuna yahay Meesha looga taliyo Galbarwaaqo inay tahay beelweynta Bihina Faarax.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka xiga waxaan salaamayaa beelweynta Bama Jeerteen ee isugu timi golaha sharafta leh, dhallinyaro iyo waayeelba, mudane iyo marmooyinba. Marka xiga salaan ka bacdi, waxa weeye shirkan Tawfiiq, waxaa la yidhaahdaa shirka magaciisa Tawfiiq. Tawfiiqi baa la naga siiyey. Waxa weeye waa lagu heshiiyey. Dadka waxaanu u sheegaynaa Bama Jeerteen hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin iyo hadday debad joogaan, hadday miyi joogaan, hadday magaalo kale joogaan, waxaanu u sheegaynaa shirkan Tawfiiq ee laysugu yimi in lagu heshiiyey, go'aamano laga soo saaray, wixii hadde la kala tabanayey iyo wixii la kala sheeganayey iyo wixii xisaabaad ahaa mid walba lagu xalilay. Go'aamadiisana waa laydiin akhriyi doonaa. Dal iyo debadba waxaanu u sheegaynaa shirkaasu inuu saa ku dhammaaday oo go'aankiisu saa u dhacay, go'aankiisa laydiin sheegi doono. Raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba waan salaamaya. Marka xigta, beelweynta Bihina Faarax dal iyo dibadba, halkan waxaan u manayaa saaka saddex hadal unbaa ka baxaya: waa dardaaran, ballan iyo fariin. Waa ballane, go'aamada aynu qaadannay fulintoodu waa axdi, waa inaynu fulinaa. Axdiga waa la fuliyaa. Dadka islaamka hadday ballamaan, ballanka waa inuu ku fuliyaa. Waa markaa xigtee, waa dardaaran aynu isu dardaarmayno oo wax isu sheegayno. Anigu waxaan ahay markii hore aan meesha imid 44 jir, maantana waxaan u malaynayaa inaan 4 jir ahay. Sidaa waxaanu leeyahay, reer miyiga iyo reer magaalku waxbay ku kala gedisan yihiin. Reer miyiga anigu waxaan idhahdaa waa carruur, reer magaalka waa carruur baan idhahdaa, waa kaftamaya. Doqontu waxaa la yidhi meesha lagu xifaaltamo in lagu kala xabaalaseeyey bay moodaa. Waxaan sidaa u leedahay, Bihina Faarax way dhan tahay, way midaysan tahay, way turxaan la'dahay. Tawfiiq baa Ilaahay siiyey, shirkeedana Tawfiiq baa la yidhahdaa. Waxaan ku darayaa, waanu leeyahay reer magaalka carruur baan idhaahdaa. Bal hadda tusaale yar baan idin tusayaa ummadda. Dhegahayga hadallaha ku soo duulduulay. Reer Ismaaciil baa shirka ka maqan baan meelaha ka maqmaqlay. Cagma dhigay ninkii la odhan jiray Yuusuf Daarood, aniguna Faarax Cagma dhigaan. Yuusuf Daarood, Axmed Warsame Muuse iyo Cabdi Ismaaciil Cali waa in adeerkoodii labaad, ilma adeer labaad wey. Waxaa ka xiga in adeerka ruma ah, isaga Qawdhan adeerkii weeye. Adeer waxay yihiin isagana adeer bay iyagu yihiin. Waxaan u malaynayaa dee dad kale way maqan yihiin oo waxbaba hoos baydaan u eegin. Odayaasha waayeelkii reerku way joogaan. Annagu waxaanu nahay dhalyo, ilaa Qawdhan, ilaa Baaryare, ilaa Cali Dubbe, dhalyaanu inamadii baanu waryaan laysku gefi. Arrintaa aana maqlayo haddaan gugu idinla tago, waa ninka wey hadulku hadduu yar yahay oo hadalku ka lumo, waxaa la yidhahaa gubaa kaa dhacay. Hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay oo hadalku ka tago, waxaa la yidhahdaa gubaa kuu hadhay. Hadduu weyn yahay oo hadalku ka dhacana, waxaa la yidhahdaa gubaa kaa dhacay. Hadalkaa dhagaha u xun ee fariimaha ah kuwa dirayaana waxaan leeyahay gubaa idiin hadhay. Ninkii weyn ee aan hoos waxu eegana dee gubaa kaa dhacay baan leeyahay. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa golaha Bihina Faarax ee Galbarwaaqo, kuwa dalka iyo kuwa debaddaba. Waxaan ku salaamayaa 114-ka. Waxaan ku salaamayaa 114-ka qur-aanka. Hadal waa dhammaaday, Waxaana dhameeyey raggii hore. Waxaana la yidhi dee hadalku hadduu dhammaado lama yidhaahdo ana u hadhay, laakiin maxaa ka hadhay baa la yidhahda. Taas waa sidaa. Ta kale waa sidaa loo sheego raggii hore mar hadduu dhameeyey waxba aanu aniga iiga tegin. Dalka waxa weeye waxaynu nahay dal debed iyo dalka. Ragga debedda dal badan bay kala joogaan oo firiirsan, ragganuna meel bay wada joogaan. Dalkana waa la kala yeeshay, waa la kala degay, sida dowladu u kala degan yihiin baa loo kala degay. Innagu haddaynu dal degnay, talada wax lagu tashaday gurigan la yaho Galbarwaaqo in la dego. Haddaynu dadka ka degnay oo ka sheeganay, waxay noqotay xundhurteenni. Xundhurteenna markay noqotay, waxaa weeye ninku waa ilaashadaa xundhurtiisa iyo calooshiisa. Nimankiina dhallinyarada dibadda markaanba u gudbo, dee waa ilaaliseenoo waxbaa noo horseedeen, horseedkii maqnaaba ahayd. Wax badan baa qabateen, waxaa wax ku qabateen idinku dawlado, dad dawlada ku noola baa tihin, oo dad dawlada ah leh oo dawlada u shaqeeya baa la soo shaqaysay. Annagu reer miyi baa nahay, dowladdii Soomaaliyana way burburtay. Waayahay, taa marka laga yimaado, adduunyada horuu martay aad joogtaan, wiil wax bartay baa horumariyey. Hadda waxa ugu horumariyey halka waa ku nooshahay, halka waa leedahay, halka waa leedahay. Waxay u baahan tahay tan lafteedu ninkii wax soo bartay ee adduunyada horumartay wax ka soo bartay ee la soo dhaqmay inuu halkanba waa joogtaa waxa uu dalku horugu maray inuu ka helo, inuu wixii uu bartay keeno, inuu kala soo baxo, inuu khayraadka dalkiisa horumariyo. Intaa waa idhi, intaas waa qolada dibadda. Qolada iyadan miyiga, waayeel, waxgarad, dumar, caruur, wax waliba waa jiraan. Dadku dee waa xoolo dhaqato u badan yahay. Magaalada maanta ka horrumaynu yeelan gaara. Haddii aaba wax hawla yimaadaan oo aan wax naga daahaan, hadda ha moogaanina hawlahaanu ku foogano. Nin walba reer baa haysta oo dawlad baa xoolaa haysta oo hawl gaaru yeeshaayo. Dee rag shaqaale isaga ahoo gaar isaga joogaa ma jiraan hawlaha Bihina Faarax. Raggaa nin waliba xoolihiisa wato ee mashquulka ku yahay ee u halgamayo ee haddii alla yidhahdo dalka laftiisa ilaalintu xisaabi kaga jirto, kuwaasaa dee lasoo qabtaa maalintaa la yidhahdo war waxa doonay. Haddii baa nagu aragtaan hagrasho nagama aha. Taasuna waa sidaa. Ta kale waxaa la yidhi saddex wiil baa colaadi baa geeli oo geel leh baa abahood geel uga dhintay. Markaasaa nin markaasay ku col baa qabsadoo waa dagaalamay. Nin waa cararay, ninna waa la dilay, nina geeli buu dhiciyey. Kii cararay baa kusoo noqday, walaal inoo qaybi. Oo maxaan inoo qaybiyaa, sotaad ka carartay buu. Wuxuu war kii baa markaa laba noqdoo, ninna waa u qaylo tegay oo hubbuu keenay ciidan, ninna dee nin ka maqnaado ka kaaftoomay buu noqday. War dalka haddii laga tegey oo ragga qaarkii ka tegey, ninna waa nin u maqnaa oo wax soo taray oo sidaa masaajidada iyo mijeesyada iyo aqalada ay uga dhisay u maqan oo wax u taray una maqan, ninna waa nin ka maqan oo ka kaaftoomay. Taa lafteeda inaa isku waanisaan baan rabaa. Ta kale, saddex xubnood baa wax u qaybsata. Mowqafkiina waa la wada qaatay, waa maqashaybsadaa dhib iyo dheef waxaa loo qaybsadaa saddex xubnood. Saddexdii waa ku dhan tahay. 30 nin baa laga qoray. 30kii rag xoogaa yarehe hawla loo diray mooye waa ku dhan yihiin. Halkanaa ka arkaysiin talada 30kaasu maanta waa ka buuxsatay, waana la dhameeyey, meel fiican baa la dhigay. Hadday wax yar daacaan, waxay wax ku daacayaan reer miyigu dee waa hawlo badan yihiin, iyadoo hawla naga yaacsan yihiin kala hawl ay hawshu yar hakataa, taana yaana laku qoonsan. Marka waxa weeye anigu intaan u baxay intaa weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin salaam.
Marka hore waxaan salaamayaa beelweynta Bihina Faarax, dal iyo dibad ee ku kala nool dunida daafaheeda. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan oo aan u baxayaa marka hore ma jirto oo waa dhammaaday, ama waayeel ama guurti ama caaqil. Waxaan ku darayaa qodobadii hadhay ee guddidu ama golaha dhaqanku isla garatay uunbaa hadhay, waa la yeedhinayaa iyana. Qolada qurba jooggaana waxaan leeyahay Gal Barwaaqa waa dhisteen oo horaa u dhisteen, haddana dhisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Maanta oo ay maalintu tahay Isniin, maalin khayr badan, 8-dii bishii afartii baan leeyahay, 4-tii bishii 12aad 2018-ka, waa maalin saalisa. Maanta halkan waxaa ku soo gebagaboobay shir muddo u socday beesha Bihina Faarax oo soo bilowday 8-dii bishii 11aad 2018-ka. Waxaa shir ballaadhan iyo allabari beesha Bahmajeerteen ku qabsatay magaalada Galbarwaaqo. Shirkaas waxaa loo bixiyey magaciisa Tawfiiq. Shirkaas ballaadhan waxaa laga magacaabay 30 xubnood oo ku salaysan saddex meeloodkii beeshu wax u qaybsan jirtay. Guddidaa 30-ka waxay iska sii dooratay 9 xubnood oo shirguddoona. Magacyada xubnaha shirguddoonka iyo magacyada guddida aba halkan aan idinka yeedhin doonaa magacyadooda. Maxamuud Colgondood guddoomiye, Cabdi Ismaaciil Cali Dalab ku-xigeen, Maxamed Ducaale Aadan Xoghayn, Axmed Ducaale Aadan Xoghayn, Axmed Maxamed Cilmi xubin, Yuusuf Cali Dacar xubin, Cali Muuse Faarax xubin, Ibraahim Axmed Bulaale xubin, Aadan Fidhbool xubin, Cabdirashiid Axmed Warsame xubin. Sagaalkaa xubnood waa shirguddoonkii. Guddida kale 30-ka ka midkaa: Ducaale Axmed Warsame, Cali Maxamed Maxamuud Foolow, Axmed Maxamed Cabdi Qadaafe, Faarax Maxamuud Xasan, Xasan Maxamuud Maxamuud Xiirane, Muuse Ibraahim Diiriye, Cabdulaahi Cali Cilmi Qabandhiciye, Maxamuud Galbeedi, Jimcaale Maxamed Aadan, Maxamed Cige Aadan Xawte, Xasan Ducaale Saalax, Axmed Maxamuud Jimcaale, Cali Maxamed Xidig, Axmed Ismaaciil Cali Dacar, Cabdi Maxamed Cartan, Maxamed Axmed Ismaaciil Injineerida Amiin, Axmed Carab Ismaaciil, Maxamed Yuusuf Daarood Qowdhan, Maxamuud Cabdi Ismaaciil Uurgub, Maxamed Cabdi Dheere, Xasan Cali Ciiro. 30-kii xubnood saasay ku dhan yihiin ee beeshu ay magacaabeen. Ajandaha shirka wuxuu ahaa markii hore ku dhaqanka shareecada Islaamka, midnimada Bihina Faarax, turxaan bixinta Bihina Faarax, wada bixinta magaha iyo wada qaadashada, qorshaha horumarineed ee Galbarwaaqo, midaynta dhaqaalaha miyi iyo magaalo, dib u eegista sharciyada magaalada iyo wax ka qabadka anshaxa iyo amniga, ilaalinta deegaanka iyo nabad kula noolaanshaha derisyada. Sharciyadii qaban lahaa cidda burisa shuruucahan ama xeer hoosaadada lagu heshiiyey. 4-tii bishii 12aad 2018-ka oo shirku maanta uu noo xidhmayo, qodobada ka soo baxay oo ugu dambeeya baan halkan idinka yeedhinaya. Ku dhaqanka shareecada Islaamka beeshu waa isla qaadatay. Xoojinta midnimada Bihina Faarax, dhammaystirka turxaan bixinta ciddii wax kala tabanaysa. Waxaa la isla qaatay horumarinta Galbarwaaqo, arrimaha bulshada e waxbarashada, b caafimaadka, c waxbarashada iyo bilicda waddooyinka iyo wixii la mida ee magaalada. Midaynta sanaaduuqda, sanduuq midaynta dhaqaalaha miyi iyo magaalo, in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo bilaa, in reer miyiga sanadkii reer kastoo miyiga dega laga qaado hal neef, in sakada dal iyo debedba la mideeyo laguna horumariyo danyarta ama masaakiinta beesha, in la ilaaliyo deegaanka oo ay ka mid tahay xawayaan iyo dhul duurjoog, mid walba ilaalinteeda in la iska xil saaro, nabad lagula noolaado derisyada. Gabagabada Waxaan ku soo gabagabaynayaa beesha halka iskugu timi xisaabtankii howlihii magaha waa la dhammaystay, waana lagu heshiiyey. Saaka wax khilaafa iyo xisaabaad iyo dhiboo ka taagani ma jirto. Inay midoobaan midna ahaadaan waa lagu heshiiyey. Inta yaryar ee aan maqlayo meelay ka soo baxaysaa la leeyahay cid baa maqan, xubnaha ka maqan ee haddeerto haddii la yidhahdo xubnaha maqan, 30-kaa xubnood qofkii shirka ka maqan ee halkaa laga xaadiriyey magaciisa ee maqnaaday, shirka iyo beeshu isagaa eedaysane u ah, laakiinse shirku eedaysane uma ah. Hadduu eed u qabo magacyada halkaa laga xaadiriyey 30-kaa ee beeluhu soo xasheen, cid la midii hadday tiraahdo shirka ama laygu xumeeyey ama layga saaray ama aan dhib ka tirsaday, wuxuu diyaar loo yahay oo guddida aanu ogeysiinaynaa dhaqanka aanu ogeysiinaynaa. Qodobka waxaan usoo qaadanayaa anoo ah qabanqaabadii shirka oo ay waajib nagu ahayd dadka inaanu isku keenno. Waxaanu caddaynaynaa oo halka aanu makhraati gashanaynaa guddida dhaqanka, guddida deegaanka, guddida dhexeebihina Faaraxa qurba joogta, guddida dalka iyo dhammaan culimo awdiinka iyo ningarboodka iyo waxgaradka inaanu 30-kaa xubnood isku keennay shirka ay iskugu yimaadeen. Qof kasta oo ka maqnaada qabanqaabada hawsheedii inaanay ahayn, qofkaa maqnaadana in lala xisaabtamo sababtuu u maqnaaday. Laakiinse afartii saddexdii meelood ee beeshu wax u qaybsan jirtay way dhan tahay. Ciddii wax ka maqan tahay waa iyaga iyo gudahooda iyo inay isi soo saxaan. Wixii Bihina Faarax ay yidhaahdaan waanu ka tabanaynaana waa loo diyaar. Waxaanu caddaynaynaa cidda halkaa ka maqan inaan gef halka lagaga sameeyey uma maqna, laakiinse gefay shirka ka galeen baanu u haysanaa. Waana mahadsantii.
Waafajo dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii mawtaadkii naga dhintay Allaha u naxariisto, ummadda aakhira Allaha u naxariisto, wixii muraad oo muraadsan Allaha siiyo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, maalka Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, oqaasha Allah inoo barakeeyo, dumarka Allah inoo barakeeyo, gabdhaha Allah inoo barakeeyo, dhalinyarada Allah inoo barakeeyo, meesha aynu degnay Allah inoo barakeeyo, wixii shalay shirkada Allah inaga kaafiyo, khayr iyo barwaaqo Allah inaga siiyo. Faatix.
اللهم إني أسألك شكر جميل وأجر عظيم، توبة نصوح وقلبا خاشعا ولسانا صادقا ودعاء مستجاب. Ilaahu sidaasaanu kaa barnay. Magaalada Galbarwaaqo Allaha ka yeelo, dadkeedana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Dhabarkii awal isu soo jeedayna qalbigooda Ilaahay isu soo jeediyo, gudo iyo dibadba. Wixii turxaadee ku jiray waa laga saaray. Anna sidaas baan ku duceeyey oo ku khatimay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
ليلا ونهارا فلم يزدهم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.